Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, isaguna waa kan magaalada Baydhabo uu ka degay maalmo ka hor, isla markaasna macnihii ciidamo tababar si isdabajooga uu ugu xidhaayo. Taliye Shub sababta Baydhabo u tegay maxay tahay? War baa ka horreeyey haddii jaamicadda SMC ah ku taxnayd, isagoo ka wakiil ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan kuu sheegnay inay ka dalbadeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii Itoobiyaanka yacni dagaalkooda la bilaabo oo Axmed Madoobe ay saacidaan, yacni gobolka Gedo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday ku dagaalami maagaan oo yacni Axmed Madoobe Itoobiyaanka ay usoo gurmadaan oo culayska uu bato, xaggana Kenya kasoo dharbaaxi doontee, sida Xasan uu u sheegay, hadhowdii Gedo inaad u gurmadaan ayaan rabnaa oo annaga gacanna siisaan, because Xasan wakiiluu ku leeyahay gobolka Gedo already. Mareexaanku uu qaybsanya, waa kuu sheegay. Raxaweenka nafsadiisii qaar baa la dhex galay. Marka yacni iyagana waxay dhaheen haddii culayska uu bato, ma arkayse, loo baahdo, diyaar baan u nahay inaan ciidamo u dirno. Marka ciidamada magaalada Baydhabo lagu tababaraya hadda ee Taliye Shub, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, uu leeyahay tababar baa loo xirayaa, macnihii magaca waa asluub, laakiin haddii la rabo beri kasaa dambe macnihii in iyagana dabka lagu shubaa la rabaa oo meesha dagaal hadduu ka qarxa in la geliyo. Marka xisaab qaldan waay. Annaga semberi inaan addooma u ahaano, ma arkayse, macnihii Hawiye iyo Daarood siyaasiyiinteenna waxna qabta maahan in ay yidhaahdaan dadka Raxaweynka ah waa loo baahan yahay, ama Digil aw Mirifla hadday ka xanaaqayaan, macnihii waxaa loo baahan yahay inay iska dhahaan: war annaga deegaanadeennaa xirxiran, Xudur maantay baabuur ma gasho dhowr iyo toban sano, Tiyeglow meel ku sheeg, Washaaqaa maqan, Ceel Barde iyo Caato iyo Yeed Shabaabaa hareereeyey, ilaa iyo Burdho Shabaabaa jooga. Waaye Waajid iyo Xudur maanta way kala go-antaha, diyaarad ayaa loo qaataa. Baydhabo iyo Xudur diyaarad ayaa loo kala qaataa. War deegaanadeenna Diinsoorg waa go'doon, Bu'aale annagaa iskale, Jubbooyinka macnihii dadkeenna qaxooti bay ku yihiin Xamar hadda, ma arkayse, macnihii xor ma ahan, meel la aadi kara ma ahan. Marka waxaa la rabay shacabka, war shacabka Suuriya maanta say u kaceen waa shacabkan Raxaweyn ama Digil ama Mirifle. Waxaa la rabay inay kitaabadooda la soo baxaan oo ma arkayse runta ay u sheegaan nimankan ee aamusan. Fiiri, Raxaweyn waxaa la yaable inta la gatayaa laga aamusay dhib. Fiiri, maalintaan sheegaya, macalinow ha degdegin, macalinow tartiib. War tartiib maana, xeerada salkeedaan joogna annaga. Waa kuu sheegnay, waa kugu adinay. War waxaan ku dhahay niyow, ma arkaysa meesha khayaanaha ka socota, there is snake in the grass, meeshaan ma saxna, laakiin waa diiday soomaan. Waa kuu sheegay, waktigaana kuu sheega ayaan ku dhahay. Markii waktigana hadda waa uu kuu sheegaya.
Dadkaas meesha fadhiyo 114-tan ku salaamaya. Salaan ka bacdi waxyaabo badan baan ka sheekayn doonaa. Ilaahay baa isu kaadna keenay oo suurtageliyey inaan dugsigan isugu imaanno, ciidamo tababar qaatayna aan u xirno una ducayno, kuwa hadda gelayana inaan u furno. Ina waa isugu nimid oo waa ra'yiga meesha yaalla. Okay, maxaa yaalloo kale? Dadku meel haddii la wada yimaado wakhtigaa cariiri ah ee ma suuroobayso dadkii hadalka mudnaa oo dhan inay hadlaan. Wakhtigaana cariiriga keenay. Nabadoonnada hal nin baan siinay. Waad arkaysaan rag badan oo inay hadlaan rabo usoo diyaargaroobay oo nabadoonnadii ah yaa meesha fadhiya, wasiiraa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya. Arrintan waxaan ku bilaabaynaa, kow, aan u mahad celinaynaa macallimiintii ciidankan tababartay oo halkan ku sugan. Haddii Ilaahay yidhaah dugsigii ka dhigay dugsi rasmi ah, ayagaan u mahad celinaynaa. Iigu yar adduunyada horta sideedaba waa macallin, ayada lafteedaaba macallina adduunyada. Markee maalinba weji baa ku soo maraya. Macallinnimada la sheegayo kaas waayo, waa xaqiiqo. Marka macallimiinta marka hore iila mahad celiya. Nimanka kan waaye waxa inta i keenay.
Dugsigan ayagaa inta keena. Maxaa loo baahan yahay? Sideeda macallinaa loo baahan yahay, nin wax bartayaa loo baahan yahay, nin wax fulin karaa loo baahan yahay, nin wax qaban karaa loo baahan yahay. Dad macallin layta aadna waxba qaban karin, waxaa tahay lama arko. Nimankan waa nimankii macallimiinta ciidanka aan tababaray, kuwo dambena waa tababari doonaan, mana dayrin doono haddii Ilaahay yidhaah. Kuwo rigli ah oo farxana waa ka dhigi doonaa, aadaan ugu dadaalaynaa. Taasna ogaada, askari aan tababar lahayn askari ma ah. Sidaad rabtayna ka heli maysid, ummadda iyo nidaamka dawliga ana sidii ay rabeen kama helayaan. Askariga waa inuu tababar soo maraa, si fiicanna u tababartaa, macallimiin fiicanna ay gacanta ku dhagaan. Nimankan marka waa ammaanayaa, waa macallimiin fiican. Wixii aan inta ka arkayni ama halkaa lagu sameeyey waa maskaxdooda, waxay ayagu barteen oo cashirkii u yaallay waaye. Macnaa waa badinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, waa badinaynaa, wax laga daala ma noqon doonaan. Saraakiisha hadda dugsiga ka baxaysa qaaraan ka reebi doonoo ayaga ku darayna aan leena macallinaata, taasuna way imaan doontaa. Waxaan u mahadnaqaynaa marka macallimiinta, taliyaha qaybta, saraakiishii gacan siisay sida qaybta lixdamaad iyo taliska booliiska halkan. Runtii waa u mahadnaqaynaa, aad bay gacan u siiyeen, aad bay gacan u siiyeen. Mar walba waxaan dhahay shidaal siiy, raashin siiy, waxay rabaan u qabta. Yah, aad iyo aad bay u gacan qabteen dugsiga kan. Bil walba nin bay ku xukumeen inuu raashinka geeyo labada taliya qayb, halkaanay u soo dhigayeen. Taasna waa ugu mahadnaqaya. Okay, meeshaan waxay ku soo bandhigeen madaxweyne shacab u qudbaynayo yimidoo shabaab uga soo dhexbaxay ee halkan ku soo bandhigeen, oo markuu soo baxay kor loo qaado, dhulka lagu dhiftay, la xiray, oo kuwii kale oo gurigaas galay, micnihii guri fuulay, ta looga daba tegay lasoo qabtay. Taasay ku soo bandhigeen sidii loo yeeli lahaa, khasuusan ciidanka asluubta. Annaga waxaan haynaa oo gacanta ku haynaa cadow aad u tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Sinjigoodana markii hore Soomaali ahaa. Nin asigaba naftiisa isqarxinaya, adiga axsaan ma kuu samaynaa hadduu jaanis kuu helo? Waa maya. Wixii naloo dhiibay, ummadda noo dhiibatay oo ammaanaha ah, waa dadka noocaasa. Sidaad marka ama ku ilaalin lahayd ama aad ku qaban lahayd, yaah, waa in la baraa qofka. Barashadii ay ka mid ahayd, waana la tusay. Marka cadowgaa naloo dhiibay sidii aan ku hayn lahayn aaday u barteen, intay ku soo bandhigeen. Waa qodob kale.
Dabayaaqadii sanadkan magaalada Baydhabo waxaa laga hirgeliyey dugsiga tababarada iyo tayeenta ciidanka asluubta, kaas oo maanta ka soo baxday dufcaddii ugu horraysay oo lagu tababarayey. Munaasabad lagu soo xirayay tababarka dufcaddii ugu horraysay oo ka soo baxday dugsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed iyo saraakiil ku-xigeenadiisa, taliyaha dugsiga tababarada ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo, taliyaha xabsiga Baydhabo, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda sare, qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, xubno kala duwan oo ka kala socday labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur, saraakiil ku-xigeenno, siyaasiyiin iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda iyo sababta ka dambaysa sharaxay taliyaha dugsiga tababarada iyo tayeenta ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo iyo taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka dufcadda koowaad iyo furitaanka dufcadda labaad ee ciidanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ee ka dhacaysa kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Baydhabo. Waxaan barnay sharciga dishbiliinka, waxaan barnay sharciga xabsiyada, sida maxaabuusta loo maamulo. Waxaan barnay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shuruucda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan barnay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan barnay xeerka nabadgelyada waddooyinka, sida booliisku ku shaqeeyo. Waa saraakiil u tababaran qaab military, qaab boliis, qaab asluub, nooc walba ciidamada isugu jiraan, xataa qaab nabadsuud ay ku jiraan.
Dugsigan taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed hataan wareeji orow owl ma haad jaray garow dadaalkii ciidanka taliyaha ciidanka asluubta suubiyo.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaana dhankooda hadalka qaatay.
Wali suguudanka mahadnagaane saraakiil inta laku ammaani qaybo shal duwan oo dee wakti dheer ha geliyeen sidii kulliyaddan iyo natay ciidankan suurado badan kanigo arlaadan kuma banaayaan walaa asluubta inkumaada wali waa la ammaano koru. Taasna dabcan dee landalkan iyo deegaanadan walbadan ha roogi andhaladii halgan badanna hangaliya asluubta Soomaaliyeed madan eh.
In saraakiil tababar asluub dhammaysteen waxaa si zaa'id u dareemi karaa waa maxkamadaha dadka ka shaqeeyo, sababtoo ah dadka si dhow ula shaqeeya asluubta ee ula shaqeeyaan maalin waliba maxkamadaha waay. Macnaha sarkaal tababar kuliyad dhammaystay macnaha waxay ka dhigan tahay inuu fahamsan yahay habraaca sharciga Soomaaliya.
Laakiin inta Jenaraal Mahad kooy, ciidanka may buu ahaa asluubta Soomaaliyeed may buu may weelatay, may buu ahaa karta iyo may buu ahaa awood iyo ka dhaxa muuqdo korta ciidamadii may buu ahaa antiyoo kale oo aan may buu ahaa ka xisaabtamo kor dowladda ciidan may buu ka xisaabtamo may buu ayo haadan.
Haddii fanaaniintii haayan walay ogda dhakaayeen, haddii fanaaniintii haayan walay ogda dhakeen, haddii taliyayaasho haayan walaagan in nicmadan iyo adduunkan suubiyaan, haddii xabsigii la sheegay adduunyi lan walki dilay la reedil laha ku xukumi lanku murug badan jare lan lankii lankaas kula saay waram lan li dila un kula saay ardayla gebisho dhan inta dhadhanyin sidii balwadiida sheegay lankii lankaase intii si sabay murugaa wami ingee walka toogidee leh usoo wiinago ay hatana toogidi. Horta lan sida wasiirka amniga sheegay lan xilmi iyo caqli iyo muxuu ah kajaro waay.
Ini geedka ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababar shay Baydhabo marka inka horeyti lakufuro kulliyad saraakiish ciidan sinkaan bariyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga sidiisa waa digsiga dabka saaran oo kale. Digsiga dabka saaran hooyada waxay samayn kartaa laba option oo keliya. Hooyada hadday wanaagsan tahay, waxay samaynaysaa digsigaas inay raashin wanaagsan ay ku karisa. Digsiga wax ma bedelee, hooyadaa wax ka beddesha. Macallinka dugsiga waa inuu asiga wax ka beddelaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxa faraad noo ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta loo xiray tababarkoodii dufcaddii koowaad.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah tababarkan maanta Baydhabo ugu soo xiray saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka saraakiil kalena maanta tababar loo furay.
Salaan ka bacdi, waxyaabo badan baan ka sheekayn doonaa. Ilaahay baa isu kaana keenay oo suurtageliyey inaan dugsigan isugu imaanno, ciidamo tababar qaatayna aan u xirno una ducayno, kuwa hadda gelayana inaan u furno. Ine waa isugu nimid oo waa ra'yiga meesha yaalla. Okay, maxaa yaalloo kale? Dadku meel haddii la wada yimaado wakhtigaa cariiri ah ee ma suuroobayso dadki hadalka mudnaa oo dhan inay hadlaan. Wakhtigaana cariiriga keenay. Nabadoonnada hal nin baan siinay. Waad arkaysaan rag badan oo inay hadlaan rabo usoo diyaargaroobay oo nabadoonnadii ah yaa meesha fadhiya, wasiiraa fadhiyo, xildhibaanaa fadhiyo. Adduunyada horta sideedaba waa macallin, ayada lafteedaaba macallina adduunyada. Markee maalinba weji baa ku soo maraya. Macallinnimada la sheegayo kaas waayo, waa xaqiiqo.
Marka macallimiinta marka hore iila mahad celiya nimanka kan waaye waxa inta i keenay dugsigan, ayagaa inta keenay. Maxaa loo baahan yahay? Sideeda macallinaa loo baahan yahay, nin wax bartayaa loo baahan yahay, nin wax fulin karaa loo baahan yahay, nin wax qaban karaa loo baahan yahay. Dad macallin layta aadna waxba qaban karin, waxaa tahay lama arko. Nimankan waa nimankii macallimiinta ciidanka aan tababaray, kuwo dambena waa tababari doonaan, mana dayrin doono haddii Ilaahay yidhaah. Kuwo rigli ah oo farxana waa ka dhigi doonaa, aadaan ugu dadaalaynaa.
Maysin lahaa xilligii oo dambeey oo xilli dambe la deeri, dadka wada dhabarjaaween oo wada caajiseen. Maysin lahaa hambaliyo, hambaliyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, hambalya lahaa. May kale hambalyo injeediyey macallimiintii tababarkan ha ku qiib qaadatay oo dhabar adeegeen oo duruufaha badan jara iyona hambalyaa lahaa. Marka wabilaahi tawfiiqan siin lahaa.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidanka Soomaaliyeed ayaa mar waliba u taagan sidii ay u ilaalin lahayd anshaxa iyo ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Serjito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, dugsiga tababarada ciidanka asluubta ee Baydhabo.